Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay laamaha amniga dalka. Shacabka magaalada Hargeysa sidee bay u arkaan ergada isxilqaantay ee ka shaqeynaysa xalinta khilaafaadka xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland? Laamaha amniga ayaa waxa ay sheegeen inay qabteen rag burcada oo dhac ka geysan jiray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen heshiiska ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad gordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay laamaha amniga dalka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta gudoomiyey shir looga hadlayay ammaanka dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirka oo ka dhacay xafiiska kusimaha madaxweynaha dalka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan saraakiisha ammaanka dalka sida taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliye ku-xigeenka ciidanka militariga Soomaaliya, taliyayaasha qeybta ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee qaabilsan gobolka Banaadir. Inta uu socday shirka waxaa looga hadlay adkeynta ammaanka dalka, gaar ahaan caasimadda, iyo u diyaargarowga xuska maalmaha xorriyadda oo inagu soo food leedahay toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Labada dhinac ayaa si gaar ah diiradda u saaray ka shaqeynta amniga maalmaha xorriyadda iyo sidii ay u qabsoomi lahaayeen si nabad ah, sidii ay ugu dhici lahayd xuska toddobaadka xorriyadda dalka oo toddobaadka soo aadan ah inaguna soo food leh. Sidoo kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa amray saraakiisha ammaanka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah inta lagu guda jiro maalmaha xorriyadda, islamarkaana ku amray inay adkeeyaan ammaanka dalka, gaar ahaan ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhankooda, saraakiisha ammaanka ayaa ballan qaaday inay adkeyn doonaan ammaanka, waxa ayna guddoomiyaha baarlamaanka u sheegeen in ay laba jibaari doonaan howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka. Xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ayaa fooda inagu soo hayo, waxaana loo xil saaray guddi ka shaqeyn doona qabanqaabada xuska maalmahaasi oo bil ka hor la magacaabay. Si kastaba, magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka waxaa ka taagan amaba laga dareemayaa u diyaargarow ku aadan maalmaha xorriyadda oo ay muujinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyaba. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shacabka magaalada Hargeysa sidee bay u arkaan ergada isxilqaantay ee ka shaqeynaysa xalinta khilaafaadka xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland? Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Guddida waxaan u arkaa markayga hore khalad baan u arkaaba inay iyagu isxilqaamaan. Anigu khalad baan u arkaa, sababtoo ah waxa weeyaan dalku wuxuu leeyahay sharci, dastuur iyo nidaam. Haddii nidaamka aynu ka baydhnana, waxa weeyaan dee habbeelee baan tegaynaa.
Iyo xubnaha golaha guurtida iyaguna shalay toole maxay ahayday ku soo biiray, runtii aad baan u soo dhowaynayaa.
Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jira khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda iyo asxaabta mucaaridka, kaasi oo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka iyo siday u kasoo kala horreeyaan. Haddaba guddi iskeed isku xilqaantay oo ka kooban salaadiin iyo culimo oo lagu daray xubno ka mid ah golaha guurtida ayaa hawshaasi ku jira. Haddaba shacabka ku nool magaalada Hargeysa sidee bay u arkaan guddidaasi?
Oo lagu soo noqdo sharciga. Marka laysla fahmo waxa qoran ee ummadda u qoran ee sharciga ee taa laysla garto ayaa wixii kale sulux ama tanaasula loo gudbi karaa. Markaa qof cid hadday jirto indhaha ka lalinaysa sharciga waddanka u yaallay oo halkaasay sartu ka qorantay. Waxaanan sheegayaa arrintaa loo saaray guurtida iyo waxa weeyaan nimanka ah salaadiinta waddanka.
Horta waa arrin wanaagsan oo ay u qalmaan inay shaqadeedaa galaan, waana dadkii ku habboonaa inay galaan markay marxaladdan oo kale soo gaadho arrintu. Waxa weeyaan waa dadkii arrintaa lahaa, guurtidu iyo weliba salaadiintaasoo iyaguna ku lamaan. Kolley wanaagunbaa la wada rabaa siday noola muuqato. Wanaaggaasina waxa weeyaan in dee loo kaco, waayo unbay ku wanaagsan yihiin.
Guddidaa waxaan u arkaa markayga hore khalad baanu arkaaba inay iyagu isxilqaamaan. Anigu khalad baanu arkaa, sababtoo ah waxa weeyaan dalku wuxuu leeyahay sharci, dastuur iyo nidaam. Haddii nidaamka aynu ka baydhnana, waxa weeyaan dee habbeelee baan tegaynaa. Waxa weeyaan guurti baa jirta, baarlamaan baa jira, dastuur iyo sharci iyo xeer inoo yaallay baa jira. Marka anigu shakhsi ahaan iyo finta fikirkayga ila aaminsanba ma qabo in sharciga wax kale lagu beddesho. Haddii sharciga wax kale lagu beddelanayo, dee ha naloo sheego oo ha la yidhaahdo labadiis qabtaba dee odayaasha ha u tagaan. Way wanaagsan tahay oo way ku mahadsan yihin hadday dee khilaafka isleeyihin soo afjara. Laakiin waxaan anigoo leeyahay sharcigaynu dhigannay iyo dastuurkaynu dhigannay ee u codaynay ee 90% aynu codaynay yaan la burburinin. Yaa waxay iyagu isku hayaanna dee maalinba inay isjijiitaan maahee. Waxa weeyaan sharcigu hadduu qofkii khaldan dee waddadiisa ha la mariyo, weygiisa ha qaato. Hadday xukuumad tahayna weygeeda ha la mariyo, hadday mucaarad tahayna weygeeda ha la mariyo. Laakiin wax dawlad ka sokeeya ama sharci ka sokeeya annagu ma aqbalayno.
Amniguna waxa weeyaan waxa ugu qaalisan. Amniguna wuxuu xumaadaa marka khilaafiya madii xal laga gaadhi waayo. Cid kasta oo ka shaqeyna Somaliland isu soo dhoweynteeda iyo nabadgelyadeeda waanu taageersannahay, waanu soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay inaad uga lexo jecla badnaataabaa madaxweyne la doonayaa, oo aad tanaasul fara badan muujiso, oo aad mucaaradka soo dhoweyso, aad la heshiisaabaa lagaa doonayaa. Guddida dhexdhexaadka inaad ixtiraamtaabaa lagaa doonayaa. Dalkeenna haddaynaan meel uga soo wada jeesan oo ay taraabiliisan iyo qabyaaladii dhexda inoo soo gasho, wax alaale wax inoo hagaagayaa ma jirto. Marka anigu aad baan u soo dhoweynayaa guddidaas, waxaana leeyahay labada dhinacba waa inay aqbalaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddida waxaan u arkaa runtii aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, maadaama dhex kalen waa dad ka talinaya masiirka maxay ahayd ummaddan. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa xukuumadda iyo maxay mucaaradkana. Waxaan ku leeyahay ha la aqbalo guddidaas waxay soo saarto.
Dhexdhexaadinta guddida wadda inay aada u wanaagsan tahay, in waxaan ka sugnaa wax khayr leh inay insha Allah tacaala ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka xukuumaddana waxaan la doonaynaa, waxaan u leenahay soo dabaco, idinkuna qudhiino ha adkaanina. Qoladan mucaaradkana waxaan leenahay waxaan had iyo goor mucaaradkan faraha badanlena ma wanaagsana, dalkuna ma wanaagsana, dadkuna ma wanaagsana. Xukuumadduna ma aha inay iyaduna ay tidhaahdo aniga dee sidii dantayda anba waan wanaag u arko imaan dee ku dhaqmayaa. Labadaba dee waxaa la doonaya meel ummaddii dalka u tudhaan. Muhiimaddu waa intaa, labadaba inay dalkii dadka u tudhaan, mid waliba aanu dantiisa eegana dee dadkii dalka ay wax walba ka hormariyaan ayaan dee kula talinayaa xukuumadda iyo mucaaradkaba. Guddida dhexdhexaadintana wax wanaagsan baanu ka filayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa inay dadka wax wanaagsan dhagahooda soo gaadhsiiyaan. Qoladaha ay ergooyinka ergada ugu tageenna Ilaahay idankii inay iyaguna ku waafaqaan wanaagga ay wadaan iyo sidaas samahale ay wax u wadaan, oo inaanay dee ma garanaysaa aanay ka hor iman rabitaankan ergadu had iyo goor doonaysa inay isku soo jiidaan, inaanu dhinacna diidin, ay dadka ay ergada labadaba aqbalaan.
Waxaa Ilaahay khayra siiya isxilqaamay xubno iskugu jira ganacsato iyo culummo iyo maxay ahaydey oday dhaqameedyo iyo sidoo kale guurtidii. Waxa aan leeyahay go'aannada ka soo baxa xubnaha isxilqaamay ee maxay ahaydey hawshaa u guntaday ee Ilaahay dartii isku xilqaamay, haddii muxaafid aad tahay iyo haddii aad mucaarad aad tahayba, waad ku khasban tahay waxa ay go'aannadaas soo gaadhaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Laamaha amniga ayaa waxa ay sheegeen inay qabteen rag burcad ah oo dhac ka geysan jiray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida iskood ah isku abaabulay, ayaa howlgalla ay sameeyeen waxay gacanta ku dhigeen rag burcad ah oo dhac ka geysanayay xaafadda Sheekh Aadan Dheere ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Raggan oo laba ahaa ayaa watay tuuray, waxaana la sheegay in xilliga la qabanayay ay taleefano ka dhacayeen laba gabdhood oo ka mid ah dadka ku nool xaafadda Sheekh Aadan Dheere ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Labadani burcad ee dhaca ka geysanaya xaafado ka tirsan degmada Kaaraan, islamarkaana aada loogu yaqaana degmada, ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay ay dhac geystaan, waxaana xilliga falka burcadnimada ah ay ku jireen ay toori ugu jeexeen jilbaabkii ay xirneed mid ka mid ah gabdhihii ay doonayeen inay dhacaan. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ciidamada iskood isku abaabulay ee xaafadda Sheekh Aadan Dheere ee qabtay raggan burcadda ah ay ku wareejiyeen taliska booliiska ee degmada Kaaraan si loogu gudbiyo hay'adaha kale ee amniga. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka magaalada Muqdisho ee sida joogtada ah dadka looga dhaco, sidoo kalena dadka ay ku dhibaateeyaan ciyaal weerada. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen heshiiska ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Soomaaliduna waxa waaye dowlad kastoo islaama inay calaqaad la qaadato waa ku qasban tahay. Annaga hal dowlad keliya fiirsan mayno.
Arka heshiiskaas waa lasoo dhoweynaa, laakiin hadda maa soo dhoweyntiisa. Waxaa soo dhoweynaynaa markii uu noqdo heshiis miro dhal ah, sida hadda Qatar intay Farmaajo uu joogo waxaa la dhisay wadooyin badan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo waddanka Imaaraadka Carabta ayaa kala saxiixday heshiis dhowr qodob ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miro dhal ah la qaatay madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed. Kulankan labada madaxweyne ayaa lagula faguray xaqiijinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, fududeynta dhaqdhaqaaqa ganacsiga, isu socodka muwaadiniinta iyo bixinta dalkugalka. Sidoo kale waddanka Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya ugu deeqay lacag ay abaaraha ugu qayb qaadanayso. Haddaba hadalhayn badan ayaa ka dhalatay heshiiskaasi, iyadoo markaa dadka siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan xiriirka labada dal in dib loo soo cusbooneysiiyo.
Niyahow, Soomaaliya Imaaraadka maadaama ay hadda ka horna ay xiriirka noo jartay oo haddana dib noogu soo laabatay, waxaan aaminsanahay aniga shakhsi ahaanteyda inay ayada dan gaar ay naga leedahay, taasoo ah inay anaga dhaqaalaheenna iyo macdanteenna iyo waxyaabaha Ilaahayna siiyey bay nagula saaxiib tahay. Haddaysan ujeeddo kale naga lahayn, xiriirba nalama soo samayseen, soo maa? Marka anigu waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxaan u dirayaa baaq. Waxaan leeyahay horumarka Soomaaliya dadka oo macnihii garabkana siinayo oo Ilaahay dartiisa wax noogu qabanayo, annaga waa soo dhoweynaynaa. Laakiin dadka doonayo inay annaga khayraadkeena iyo baddayna Ilaahay wuxuuna siiyey iyo oo nagula saaxiibkee, waxba kama rabnaan leenahay.
Arrintan waan soo dhaweynayaa, maadaama dowladdii hore Imaaraadka ee xiriir fiican aysan lahayn. Hadda laakiin Imaaraadka iyo Soomaaliya xiriirkooda oo soo laabtay, maadaama mashaariic badan ee dalka ay ka horumarinayaan oo dalkana burbur badan oo ka jiro. Marka waa soo dhaweynaya arrintan.
Siyaasi kasta markuu waddankan soo fuulabo, dowlad kaloo macnaha u nacsiiyaa dadka. Annaga maahan, annaga islaam baan nahay. Dowladaha Carabta ah, walaalahayna islaamka ah, waxaan ka rajaynaynaa inay si nidaam ah ay dalka Soomaaliyeed wax u qabtaan. Dowlad hebelaa gasha, Carab hebelaa gashe, sida hadda dowladda Qatar oo kaleeto, ilmay naga qaaday, ilmay naga qaaday. Aawa ilmihii? Meelay geyda ma haystaa? Yaa Eritrea kula heshiiday. Marka arrimahaasoo kale waa faragelin adag waaye. Waxaan leenahay sida Turkiga, Turkishoo kale Soomaali ha lagu daydo oo waxaad u qabanaysaan ha muuqdaano. Carabay, waxaad qabanaysaan ha muuqdaan. Walow hadda Cimaaraadkaana eedna ka sheegaynin oo isbitaallo badan hore u fureen oo maaragtay ay hore u sameeyeen tayan naftigooda, ciidamadii la burburiyo, siyaasaddii hore waa la burshay. Marka waxay taas keenaysaa masraxa cusub ninkii soo fuulaba kii hore wuxuu sameeyey waxa waaye inuu baabi'iyo isku dayaa. War danta Soomaaliyeed ha baabi'inaha. Dowlad kastoo idin timaado calaqaad aad la yeelanaysaan soo dhoweeyaan idin leeyahay. Dalkan waa dal 30 sano, muddo 30 sano iyo kolkoose burbur iyo dagaallo sokeeyo ku jiray, haddana u saa'ida shaati diimeed la wato. Waxaan leenahay Soomaalida meeshaad ka soo geshiin waa bad. Soomaali meeshaad ka soo gesho waa bad, waa dhanaan. Waxaan leenahay waa isku mid Soomaali. Haddaad wax u qabanaysaan dowladdii islaam oo islaam kale u gargaarayo, wax siinayso ama wax u qabanayso ama maaragtay dekadaha iyo adduunku wax walba ay u dhisayso, annaga waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad aan soo dhowaynaynaa. Cid aan colaad la qabna ma leh, cid aan wax u qabna ma leh.
Maxaa yeelay horta qofku wuxuu kuu qabanayo Kaliya waxaad fiirisaa maadaama uu adigu garabkaaga taagan yahay oo mar weliba haddii abaaro kugu dhacaan, haddii wax waliba kugu dhacaan, garab kugu siinayo, kaliya fiiri. Midda kale, haddii uu adiga inuu dhexdiina ka shaqeeyo oo isku dayana kulet waa iska qabanaysaan, maxaa dhacay? Waa qasab taas. Turkiga taas anagoo waddankeena kheyraadka yaalba Turkiga waa u doonanay. Taas marka micnaheeda ma keenayso maxaad micnaha waddanka haddaa wax ka soo saarato kabacdi waddan shisheeye waa ka maarmaysaa awalan. Marka taas hadda ma loo joogo oo aad dareemi kartaa waddan soo dhismaayo waaye. Marka ha la gaaro, markii la gaaro waddanka wax ka soo saarato, waddama shisheeye waa ka maarmaysaa. Marka Turkiga iyo Imaaraadku way noo kala sokeeyaan haddii xaqiiqa laga warramo. Annagoo Imaaraadka hadda maanta noo fiican.
Waa sax, way wanaagsan tahay, taasaa noo wanaagsanaan lahayd, balse Soomaalidii dad dhaqaale haystaan ma aha. Waxaa loo baahan yahay dhaqaale in la helo. Dhaqaale markii la helaa waxaa la samaysan karaa, laakiin waddankeena inaan maaragtay ku kalsoonaan aad u fiican tahay, waayo badaan leenahay, beeraan leenahay, webiyaan leenahay, waxyaalo badanaan ka shaqayn karnaa haddii aan dadku dad isku duuban uu noqdo, dhaqaalana la helo wax lagu qabto. Qof aan dhaqaale haysan waxba ma samayn karo, waayo bad badan beeraley ha jiraan oo soo barakaceen, beerahoodiina dhaqaale ay ku sameeyaan aysan haysan. Dad kalluumaysiga oo jiraan, kalluunkoodii waxay kusoo kala soo baxaan ma haystaan dhaqaale ah, wadooyin ma heli karaan, beeraleydii cagafyo ma heli karaan. Haddii waxaasoo dhan la helo, dadka waddankooda in wax kala soo baxaan u fiican.
Because ani hadda markaa imaaday Soomaaliya waxaa arkay burbur badan inaa yani anaka noo geystay iyo dhibaato badan inay anaka noo geysteen wadamada Khaliijka. Wadamada Khaliijkana hal hal aan yani u kalama bixin karin oo kulama sheegi karina, because yani qof walba waddankiisa dhibkiisa iyo rafaadkiisa iyo dadkiisa ma u fiirsan karo. Qof kasta muxuu jecel yahay dadkiisa inuu arko dad horumar gaareen, waddankiisa waddan horumar gaaray, calankeena anaka kor loo qaaday buluugga, adduunweynaha anaka inaan wax ka noqono maanta. Taasaa anaka rajeyneynaa dhammaanteena. Marka anaka xiriir kasta waa soo dhaweyneynaa, laakiin anaka muhiimadeena maxay tahay xiriirkan? Muhiimadeena anaka waxay ka tahay waddankan inuu kor loo qaado sharaftiisa, inaa lakana kabiciyo. Anaka waqtigan anaka waqtina kabiciyaa joognaa, ma joogno waddankeena waqti qabiil qabiil iyo burbur iyo inaa isliidno anaka iyo inaa dhulka isgeenno. Waxaas anaka waqtigan yani waqtigaas waa lasoo dhaafay. Waqtiga anaka hadda joogno, waqtiga dhalinyaradeena u baahan tahay waxaa waaye shaqo. Dhalinyaradeena u baahan tahay yani meel inay horumar gaaraan. Dhalinyaradeena wadamada kaletooda isku dhiibayaan, isliidayaan, wadankooda ka cararayaan, qurbo iyo rafaad u galayaan, yani inay shaqo lay helaan. Marka anaka bas intaas layaa rajeyneyna. Waxaa rajeyneynana jaamacadaha dadka masaakiinta inaa ayagana la caawiyo oo jaamacadahana lacag la'aan loogaga dhigo iyo iskuullada lacag la'aan loogaga dhigo. Dad dalkan anaka wax hadduu barto maanta, berri anaka is anfaceena, berri anaka ajnabi ka yani berri ajnabi anaka ka kaaftoomeena insha Allahu tacaala. Marka Soomaaliya ha noolaataa dhahaa.
Waxaan u arkaa heshiiskaas waa lasoo dhaweynaa, laakiin hadda maa soo dhaweyntiisa. Waxaa soo dhaweyneynaa markii uu noqdo heshiis miro dhal ah, sida hadda Qatar intay Farmaajo uu joogo waxaa la dhisay wadooyin badan ee ka mid tahay Balcatu Muqdisho, Afgooytu Muqdisho. Markii howlo noocaas oo kale mashaariic waaweyn la fuliyo waa soo dhaweyn doonaa iyo waxyaalo badan, laakiin haddii ay danan qaasa naga leeyihin waxaan leenahay raalli naga ahaada, laakiin haddii dib u dhiska waddanka ay nagala qayb qaadanayaan waa soo dhaweynaynaa biidnillah.
Waxaa ku kalifa midaas waxaa waddankii macnaha xoogaa iska macnaha isaga amnigiisa iska xuno oo waxaa waaye ii sheeg oo shaqo lahayno. Ummadda haddiisan mar shaqo haysan way ku qasbiyin inay tahriib galaan oo ii sheeg waddamadaas ay aadaan oo soo shaqaystaan. Laakiin waddanka hadduu shaqo leeyahay oo macnaha meel kasta adiga aad tagto, waxaa waaye ii sheeg aad shaqa ka helayso oo magaalada ka shaqaysanayso, ama badda haddaad tagto aad ka shaqaysan ama beeraha aad tagto, wax dhiba ma dhici lahayn. Laakiin ninkii hadduusan waxba haynin oo maanta meeluu ka shaqaysto uusan jirin, hadduu macnaha malaay uusan soo qabsan karin, beerihii hadduu tago uusan tacbi karin oo dowladdan shaqo aysaninin, marka qofkaas waa ku qasbay. Ani maanta haddaan aniga wax aan ka shaqaysta aan waayo, mise aniga macnaha ii sheeg alaabta aniga aan gadgada oo aniga xeeraad laga saara, waan ku qasbanaya in aan dibadda aan aado, wadamada shisheeye aan aado, aan ku soo shaqaysto. Haddaba Soomaalida waxay dhahdaa naftu meesha uroonay raacdaa laa mogtahay. Marka waxaa waaye saasaa dadka ku kalifaysa macnaha inay dibadda aadaan, ay ka soo shaqaystaan, tahriib ay galaan.
Kulankan ayaa loogaga hadlayay wacyigelinta sahanka miisaaniyadda qoysaska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa wax ka ogaanshaha qoysaska dhaqaalaha ay isticmaalaan, waxaana kasoo qayb galay haweenka, dhalinyaro, waxgarad, siyaasiyiin, culimo udiin, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Jeelle ayaa ugu horeyn halkana sharxaad ka bixi.
Waxyaabo badan, xaalado kala duwanaa lasoo maray oo dhanka xoogaha ah marka loo fiiriyo. Xilliyadii hore waxaan xasuustaa shakhsiyan marka aan iska soo qaado, Qoyska waxaa ku filnaa jiray lacag 50, $50 qoyska uga ladanay ahaa jirtay. Marka maalin maalinta ka dambeysa, maadaama xogtii macnaha bulshada iyo familka ay isbedelayso, marka waxaa laga maarmaan ah haddii nala weydiiyey in case in maaragtay xog sax aan ka hayno.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay ayaa dhankooda ka hadlay.
Xog aruurinta, marka xog aruurinta iyo kaydinta iyo gudbinta intaa ma Hirshabeellaa iskale mase wasaaradda federaalka ayaa toos u fushanaysa hawsheeda?
Marka aniga runtii odayaashii dhaqanka haddaan ka mid nahay, waxaan u arkaa barnaamijkan barnaamij oo Hirshabeelle si fiican ay u asiibtay ooy nadaamisay waaye. Haddiin odayaashii nahayna waa soo dhoweyneynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Jowhar, Ciile Warsame, iyo kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Shiikh Xandow, ayaa ayaan dhankooda ka hadlay.
Bacda salaam, annaga ka maamul ahaan waa soo dhaweyneynaa xogtan bilaabatay oo wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabeelle ay wadato, taasoo ah miisaaniyadda qoyska. Miisaaniyadda qoyska in xog laga helo oo dadka waxay ku nool yihiin xogtaas la helo ee arkiibiyada gasho dowlad goboleedka Hirshabeelle, si dowladda dhexena information wasaaradda qorsheynta ay uga hesho.
Bacdisalaam, aadaan ugu faraxsanaha maanta inaan kasoo qayb galno waxyaabo nagu cusub waaye. Xogtan iyo qiimaha ay leedahay iyo kulli waxaan u dayn doonaa dadka discussionka sameyn doono oo ka doodi doono. Waa dareemi kartaa wax markay u cusub yihiin waxaa la rabaa in dood fiican laga sameeyo, si waxa berri markay meelgalayaan ay u noqdaan waxyaabo badan oo yacni dadka ay ka wada doodeen. Marka annaga ka maamul ahaan waxaan leenahay aadaan usoo dhaweynaynaa wasaaradaha wada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Yuusuf Colow, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Runtii ka dowlad goboleed ahaan annaga aad aan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan aan qeyb ka ahaano. Barnaamijkan marka laga hadlayo isticmaalka qoyska, waxaa soo galayo qodobo badan oo isticmaal ah. Ma ahan keliya raashinka guriga lagu cuno oo jikada lagu kariyo oo ay qoyska intiisa kale ay isticmaalaan. Waxaa miisaaniyadda qoyska qeyb ka ah isticmaalka caafimaadka qoyska, waxaa qeyb ka ah lacagta fiiga iskuulka, waxaa qeyb ka ah isticmaalka haddii ay jiraan baabuuro oo ay ku socdaan dadka qaar ama bajaajka isticmaalkiisa waa qeyb ka mid ah miisaaniyadda qoyska.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Shirkadda caymiska ee Amaah Insurance ayaa waxa ay soo kordhisay laba adeeg oo cusub oo bulshada Soomaaliyeed waxtar weyn u leh. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho ka soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Shirkadda adeega caymiska ee Amana Insurance ayaa soo bandhigtay adeegyo cusub oo la xiriira howlaha shirkadda ay bulshada u hayso si gaar ah. Amana Insurance ayaa hadda waxay daaha ka rogtay laba adeeg oo muhiimad gaar u leh bulshada: caymiska daryeelka hooyada iyo adeega caymiska howlgabka ay shirkaddu si rasmi ah usoo bandhigtay. Labadan adeeg ayaa mid weliba waxa uu muujinayaa ahamiyad gaar ah marka la eego qeybaha nugul ee bulshada. Caymiska daryeelka hooyada ayaa la xiriira caafimaadka hooyada. Adeegan ayaa fududeynaya xanaanada hooyada uurka leh iyo ubadkeeda. Sidoo kale adeegan ayaa waxa uu qayb ka ah in ubadka la dhasha xanuunada gaarka ah ay sidoo kale shirkaddu uga faa'iideyneyso caymiska shirkadda ee Amana Insurance. Adeega labaad ayaa ah caymiska howlgabka. Waa fursad ay yar tahay in dalka laga helo, balse shirkadda adeega caymiska ee Amana Insurance ayaa hadda qaadaysa tallaabo dhanka iyo adeegan caymiska howlgabka. Shirkadda waxay soo bandhigtay sida adeegan loo fulinayo. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay waajibaadka horyaalla qofka shaqaalaha ee aan gaarin da'da howlgabka ama uu shaqada kaga baxayo iyo shuruudaha horyaalla loo shaqeeyaha sida shirkadaha. Qorshe cad oo faahfaahsan ayaa shirkadda Amana Insurance waxay ka diyaarisay adeegan caymiska howlgabka oo kala xadeynaya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, waana fursad muhiim u ah qofka shaqaalaha inta uusan gaarin da'da uu shaqada kaga baxayo. Labadan adeeg oo midna muhiim u yahay hooyada iyo ubadkeeda, midna uu muhiim u yahay qofka iminka shaqaalaha ah, ayaa waxa ay muujinayaan islamarkaana shirkadda Amana Insurance ay doonaysa inay daboosho baahida adeega bulshada ee iminka dalka ka jirta. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Machadka Horumarinta Daraasaadka ee Somali Institute of Developmental Studies (SIDS) ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay dood cilmiyeed ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah dhakhaatiirta dalka iyo maamulada isbitaalada caasimadda. Dooda oo ku saabsaneed caqabadaha iyo fursadaha ka jira nidaamka caafimaadka ee dalka ayaa waxaa martidii kasoo qayb gashay ka mid ahaa xildhibaan ahna Doctor Cali Xaaji Aadam oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Maxamed Nuur, agaasimaha isbitaalka Somacare, iyo sidoo kale Doctoresa Fartuun Shariif Maxamed oo ah agaasimaha isbitaalka Banaadir. Qodobada kulanka aadka looga dooday waxaa ka mid ah heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray nidaamka caafimaadka dalka 30kii sano ee lasoo dhaafay, oo ay arrimaha caafimaadka inta badan gacanta ku hayeen dad shacab ah, iyadoo sidoo kale si qoto dheer la iskula dul istaagay dhinacyada uu nidaamka caafimaadka dalka horumarka ka gaaray iyo hoos u dhaca uu ka sameeyey 10kii sano ee u dambeeyey muddadaasi.
Waa run, burburka kadib wuu soo qabanayaa, maalinba meel ayuu marayaa. 4 sano ama 5 sano ka hor meeshii uu maraya maanta wuu ka fiican yahay, laakiin haddana meeshii la rabay ma gaarin. Adduunka waxaan dhihi karnaa hadda still waxaan nahay the worst, dalka ugu xun xagga daryeelka caafimaadka ayaan dhihi karaa. Wadamada Saxaraha Africa oo maaragtay kuwa dunida ugu liita xagga caafimaadka annaga ugu sii liidano. Marka la fiiriyo dhimashada, meesha ugu sarreysa ayaan dunida ugu jir dal oo maaragtay waa hooyo meel ay hooyo ku noolaato meesha ugu xun waaye. Dhimashada ugu badan hooyada Soomaaliya ka dhacdaa. Waxaa la mid ah ilmaha halka sano ka yar dhimashadooda, ilmaha 5 sano ka yar dhimashadooda. Dhammaan number one ayaan dunida ugu jirnaa. Helitaanka hooyooyinka ay heli karaan dhalin xirfadaysan ama umuliso xirfad leh inay dhaliso waa ugu hooseynaa dunida oo dhan.
6dii sano ugu dambeysay hadda waa ka fiican reality-ga meeshii for the last 6 years statistically markaan dib u laabto iyo maanta meeshaan taaganahay, completely maanta ka fiican. Laakiin cilada jirta we have to understand. Haddaan dhahno manpower shortage jiro, manpower shortage hadda ma jiro Soomaaliya. Jaamacadaha Xamar waxaa ka soo baxo dadan aan sanadka ku qiyaasi karo kun iyo xoogaa. Quality-ga dood ha la geliyo, quality-ga dood ha la geliyo, laakiin to a certain limit staff waa soo baxaan. Staff ku soo baxay, staff experience u siin lahayd, u tababar lahayd ayaa meesha ka maqan. Cilada jirtaa marka waxay tahay a mass of influx oo shaqaalaha lagu soo saaray maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin meelay ku tababartaan. Xagee ku tababaranayaan? Nowhere. Wadankii laba system, private and public. Public official hadda waa iska yaryahay. Maxaa dhacay? Public markaan ka hadlayno, dowladda have to take the entire responsibility caafimaadka waddankaas ka jiro. Dhibaatada ma aha wasaaradda caafimaadka, dhibaatada waxay tahay resourceka waddanka u haysto, investment. If you don't have any investment, waddanka maxaa gelin kartaa?
Wasaaradda caafimaadka waxaa la socotay labada isbitaal hadda oo publicada. Markaan ka hadlo bulshada inta badan inta fadhida, waxaa maleynaa marna meediyaha inaan ka arkayn anagoo cabasho dabcan muujinayna. Cabasho ma ahan, resource la'aan jirtana ma ahan, waxaa waaye in aanan loo hagar bixin. Hadda dowladda ani aan ka tirsannahay ma dhaliilaayo, laakiin haddana isku commitment kama ahan. Dhaqaalaha ay maanta dowladda haysto oo soo kabanayso aan wada ognahay, haddii inta resourceska saxda ahaa ay inta la isku yimaado oo line ministerska wasaaradda caafimaadka inta la ah ay ahmiyad siiso sida wasaaradda caafimaadka ahmiyadda ay u siisay, waxaan is dhihi lahaa targetka maanta aan gaarnay meel kasi fiican aan gaari lahayn. Waxaa sharaf iya maanta in oo xildhibaankan uu nala joogo oo dadkii baarlamaanka ku jiray oo haddii miisaaniyadda ansixinta waxa ugu soo horeeya hadda ayaga waa meeshaasa u baahannahay. Marka dadka baarlamaanka ku jira, xildhibaanada, senatarada, dadka go'aamada meesha lagu gaarayo, in horta kooda ay dhahaan adeegyada caafimaadka maxaa ugu jira. Haddii 10 xildhibaan ay weydiiso, waa aaminsanahay in wax badan ay ka qabsoomi doonto.
In la daadajiyo dabcan waa fursad weyn ay u tahay maaragtay dadweynaha oo qof walba lagu geeyo meesha uu joogo adeega caafimaad uu ku helo. Dadka hadda matalan meelaha fogfog ee caafimaadkan u dhawan joogo, marka waxaa laga yaabaa xaalad emergency ah markay soo wajahdo ama hooyo ay dhali wayso, Loo gaarsiiyo gaariga, waxaa laga yaabaa roob inuu da'o oo gaarigii uu gali waayo, qofkiina meesha uu ku dhinto. Marka in maxay ahayd adeegii la dedejiyo oo maaragtay gobolladii iyo degmooyinkii la gaarsiiyo waa fursad weyn ay u tahay muxuu ahaa systemka caafimaadka guud ahaan. Caqabado badanaa jira marka oo kasoo horeeyo, oo ugu horeyso caqabado amni. Dalka hadda saan ognahay dowladda gacanta kuma wada hayso, marka meelo badan in la gaarsiiya waa ma suuragelaysaba hadda waqtigan la joogo in la gaarsiiyo. Sidoo kale caqabada uu sheegay walaalkay Professor Torino oo investment, ayadana waa muhiim.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Munaasabad ay soo agaasimeen jaaliyadda Somaliland ee dalka Yugandha ayaa lagu caleemo saaray guddoomiyaha isku xirka ardayda Somaliland iyo guddoomiyaha dhallinyarada Somaliland ee dalka Yugandha. Guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Yugandha, Cabdirasaaq Cali Jaamac, oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay, ayaa kula dardaarmay inay si hufan ugu shaqeeyaan ardayda Somaliland ee dalka Yugandha wax ka barata.
Mar labaad waxaa garbahayga taagan labadii guddoomiye maanta aad doorateen. Maanta waxa aad samayseen qiimo weyn oo aad iyo aad u qaaliya. 4 sanno waxaad kala daadsanaydeen. Maanta guddoomiyaasha aad doorateen, horta waxaa la doortay waa sanad ay xilka hayn doonaan. Sanadkaa la doortay qof walba wixii loo diray ee loo doortay inuu ka soo baxo, idinkuna aad la shaqaysaan ayuunbaa inugu waajiba. Annaguna waxaannu idinka ilaalin doonaa dusha, insha Allahu tacaala. Wada shaqaynna waan idinla yeelan doonaa. Waxaannu aad iyo aad mar labaad ugu celinayaa guddoomiyaha ardayda jaamacadaha iyo guddoomiyaha dhallinyarada oo labaduba iminka garabkayga ay taagan yihiin, in intiinaa soo dooratay ee habliyo inamaba leh sida aa u soo doorateen ee quruxda badan iminkana aa ula shaqaysaan, insha Allahu tacaala.
Raaqiya oo ah guddoomiyaha garabka haweenka jaaliyadda Somaliland ee Yugandha iyo qaar ka mid ah ardaydii munaasabadda ka hadashay ayaa guul u rajeeyey guddoonka cusub, iyagoo midnimo kula dardaarmay ardayda Somaliland ee wax ka barata dalka Yugandha.
Cabdiraxmaan waxaan leenahay waad ku soo baxday, waanaad ku soo baxaysaa, waana kugu kalsoonahay, waanaad u qalantaa. Aad baad maaragtaan kuu soo dhaweeyay. Ibraahim Maxamed Cumar oo isaguna guddoomiyaha garabka dhalinyarada jaaliyadda Somaliland ah, isagana waxaan leenahay adiguna waad u qalantaa, waana lagugula shaqaynayaa, soo dhawow. Mar kastana maaragtay dhalinyarada sidaad iskugu xidhi lahayd, kuwa maaragtay qaxoontiga u jooga iyo kuwa ardaydaba ah, wuxuu wada dhalinyaro.
Halkan qof kastaa dan buu u yimid oo ah inuu waxbarto, family iyo dee waxaa ka dambeeya dal. Inta aynu wada joogno waxaa qurux badan yacni inaynu noqonno arday midaysan oo dantooda iyo danta waddankooda ka midaysan. Waxaynu maanta dooranay guddoomiye loo wada dhan yahay oo aanu reer dooran, oo aanu qof dooran, gurubna aanu dooran, oo loo wada dhan yahay. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo reer Somalilandna oo ardaya ama dan kale u joogo laakiin magaca Somaliland ku abtirsada inuu la shaqeeyo guddoomiyahaas. Marka midda aan ku baaqayo ee aan ku celcelinayo waxa weeyaan midnimadeena aynu ilaalino. Arday baynu nahay, dan bayna midaysa, qabiilnimo mideeyo, danteenna aynu ka wada midowno.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda reer Puntland, waxaan halkan uga hambaleynayaa dhammaan ardayda ama jaaliyadda reer Somaliland oo maanta ku doortay guddoomiye cusub. Waxaa laydinku xantaa haddaa reer Somaliland tihiin dad dadka kale iska jecel. Taasna waxaan leeyahay waa horumar aad gaarteen. Waxaan idinku bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad ma taqaannaa mar walba isku duubnaataan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ardayda Somaliland ee dalka Yugandha, Cabdiraxmaan Jamhuuriya, iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada, Ibraahim Maxamed, ayaa wada shaqayn ka codsaday ardayda, iyagoo adkeeyey fulinta ballanqaadyadii ay sameeyeen.
Dee raggu wuu tartamaa waana la kala badiyaa. Waxaa ugu muhiimsan keliya waxa weeye ninkii badiyey iyo ninkii laga badiyeyba in maxaa la yidhaahdaa laysla shaqeeyo. Wax dee ay soo kordhinayso in ma jirto in xafladda imika caawa qabsanay in habeen dambe ama habeen ku xiga xaflad kale la qabto oo maxaa la yidhaahdaa lagu shaacinayo in guddoomiye la dooranayo ima guddoomiye arday la dooranayo ima guddoomiye dhalinyaro la dooranayo. Taasi waxay horseedaysaa uun kala qaybsanaantii hore uga jirtay dhalinyarada dhexdeeda.
Ana isku dayo bal 4-taa sane qabyada ah aynu soo marnay, 18-ka laga soo bilaabay ilaa iminka lagu jiro, inaan arkin guddoomiye, maxaa la dhahaa, inoo dhaqdhaqaaqa, jaaliyadda la shaqeeya, safaaradda la shaqeeya, tan Soomaaliya xataa wixii nagaga xidhan macnaha inooga dooni kara, hadday warqada noqoto, hadday shahaadooyin noqoto, hadday dee so many things baa jira oo kolley aynu uga baahanay.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, dee halkaan ku wada joogsan mayne, waynu wada shaqaynaa, shaqo wanaagsan baynu qabanaa insha Allah. Dadkuna waxaynu uga ballan qaadnay inaynu oofino bana laga sugayaa.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan wariyaashiigala qayb galay tebinta warka, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.